Munaasabad casho sharafa ayaa magaalada Burco waxaa loogu sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdulaahi Ciro, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Xamse Kaahiye.
Munaasabada casharaf oo lagu maamuusayay gudoomiyaha xisbigana Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay habeenkii xalay ka dhacday Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabad oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta xisbigana Wadani heer gobol iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbigaasi Wadani iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo mahad celiyey bulshada Burco ee soo dhaweysay wafdiga horkacayay gudoomiye Ciro.
Haddaannu nahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, markaan qiimeeyo ama qiyaaso hawshii maanta aynu qabannay, yacnaa hawl muddo dheer oo aad u dheer lagu qaban lahaa ayaynu maanta soo koobnay, waayo waxaynu u koorgoynay oo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyagoon u kala hadhin dhallinyaro, haween iyo ragba, waxay u koorgooyeenoo maanta idin tuseen cududda gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbiga Waddani. Waxaa cararay oo fadhiga ka kacay oo muuqoodii aan la arkaynin Kulmiye iyo kuwii la nooc ahaa ee gobolkan toora toorayn jiray. Taa waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta aan u kala hadhin, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin mas-uuliyiinba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Afka Togdheer baan ku hadlayaa. Waan soo dhowaynayaa qoladan wafdigee badan ee Hargeysa iyo dhinaca galbeed ka timi, waan soo dhowaynayaa. Waxaan marka xiga aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican qoladii gobolka ee guddidii gobolka ee soo agaasintay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani ee ugu horreeya siyaasi Abiib Diiriya Nuur iyo Cabdilaahi Ciro, kana mid ahaa wafdi hogaaminaya gudoomiye Cire, iyagoo mahad celiyey bulshada Burco.
Waddani ayay maanta dhaartuuni u hadhsan tahay. Maanta magaaladii Hargeysa waa saddexdii barkii baan ka soo baxay. Marka dee markiiba websaytada iyo waxbaa lagu soo tuuray. Yacnii dadka qaar baa waxay lahaayeen, "War maxajkiiba miyaa lagu dawaafayaa meesha?" Marka guul bay inoo tahay runtii, sharaf badan oo qiimo badan guul bay inoo tahay. Waanan guulaysanaynaa oo way muuqataa, waana inoo oraysaa. Waxa uun inala gudboon inaynu xajisanno oo aynu adkaysanno, oo waa la soo socdaayo xisbigii waa lagu soo shubmaye oo waa lagu soo gurmay, oo waa xisbiga keliya ee maanta dalka ka jira in maxaanku idhaayan nabadgelyadeenna ka shaqaysanno.
Looma hadlo hadalka murtidiisii waa la yidhi, madaxdiina way inoo dambaysaa, way hadli doontaa. Nuxurkii maanta aan ku hadlay na mar labaad ku noqon maayo ee aan qoyto ka idhi. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa sidaa ay xubnihii kale u yidhaahdeen. Waxaannu u soo gurmannay, waxaannu u iskugu tagnay, waxaannu u gaashaanbuuraysannay inaannu qabyaaladda la dagaalanno oo aannu Somaliland oo mida oo bariya galbeed iyo dhexdaba ah aannu dhexda iyo gacmaha isqabsanno. Sidaasay Somaliland ku badbaadaysaa, sidaasay Somaliland aqoonsi ku helaysaa, sidaasaynu qayrkeen ku dhaafaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey hogaamiyaha xisbigaasi Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, gudoomiyaha xisbigan Wadani ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo oo si isku mid a ugu mahad celiyey bulsho weynta reer Togdheer. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Waa mahadsan yihiin dadka halka isugu yimi casho sharafta, odayaashii nagu maamuusay aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad reer Togdheer.